Madaafiic tiro beel ah ayaa si toos ah ugu hoobanaysa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Dadka shacabka ah ayaa waxaa inta badan u yeeraya hoon iyo sidoo kale qayladhaan muujinaysa madaafiicda iyo qaabka tiro beelka ah ee ay usoo hoobanayaan. Aagga bari ee Tel Aviv ayaa warbaahinta maxalliga ah ay soo warinaysaa in ay gubanayso, madaafiicduna sidii roobka ay ugu daadanayaan. Aaggaas waa aagga bari ee Tel Aviv, waa halka ay inta badan degan yihiin madaxda Israel. Netanyahu ayaana dhowaan waxa uu caddeeyey in uu isku day qaarijin ka badbaaday kadib markii dhismihii uu ku sugnaa mid aan sidaas uga fogeyn madfac si toos ah loola beegsaday, islamarkaana taasi ay muujinayso sida ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Benjamin Netanyahu afka ayaa juuqda gabay. Waxaa markii hore uu isku dayay inuu noqdo sida ninka ah madaxweynaha Ukraine oo kale, Volodymyr Zelensky, islamarkaana uu dadkiisa la hadlo 24kii saacba mar ama 48dii saac, isagoo dhowr jeer hadlay intii hadda ay socdeen howlgallada Xamaas ay kusoo afjarayso wax iska caabinta iyo sidoo kale kooxaha gumaysi doonka ah ee Israel. Balse Netanyahu culayskii ka fuulay dhanka mucaaradka dalkiisa, culayska ka fuulay dhanka shacabka dalkiisa iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee ka fuulay dhankaas iyo wadamadii taageeri jiray Israel, waxay dhammaan culaysyadaas ku kalifeen in uu afka isku dhegsado islamarkaana uu kala qaadi waayo, taas oo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal dhulka ah oo dhex maray ciidamada wax iska caabinta Israel iyo sidoo kale waa ciidamada Israel iyo ciidamada wax iska caabinta Xamaas ee mujaahidiinta ah ayaa waxaa looga dilay askar aad u tiro badan, iyadoo Israel markii ugu horreysay ay qiratay in hal dagaal ama hal weerar looga dilay in ka badan 30 askari, Xamaasna ay sheegteen in tiro intaas ka badan ay dileen. Markii uu istaagay weerarkan dhulka ah ee ay doonayeen inay ku ekeeyaan dhankaas iyo marka la fiiriyo Gaza, waxaa mar kale ay isku dayayeen in ay bilaabaan weeraro jihooyin kala duwana, islamarkaana ay madaafiic, duqeymo diyaaradeed iyo waxyaabo kale oo lamida sameeyaan. In Tel Aviv ay ku hoobanayaan madaafiicda ay gubanayso oo hinta iyo qaylo dhaantuna ay sii badanayso ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aano iyo tallaabooyin ah in ay faraha kala baxaan Falastiin iyo dhulkeeda. Xitaa ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ah waxa uu markan ka baryayaa, ka tuugayaa oo weydiisanayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta in ay qaataan tallaabo ay ku hakinayaan duulaanka Xamaas ee ka dhanka ah Israel. Waxayna leeyihiin Israel innaga ayaa xakamaynaynaa oo ku qasbaynaa inaysan tallaabo dambe qaadin, idinkuna waxaad ku qasabtaan Xamaas in ay joojiso guud ahaanba duulaanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka halista ay u tahay. Isla markaana tani waxay bannaanka soo dhigtay in Maraykanku uu doonayo in uu qaado tallaabo uu u arkayo inuu wax ugu tari karo Israel. Maraykanku waxa uu si cad ugu sheegay Netanyahu in intan kadib aysan ka garab dagaalami karin, difaacyo u geyn karin, garab istaagi karin, oo keliya ay u baahan yihiin in uu qaado tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo meesha ka saaraya dhammaanba caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Netanyahu ayaa waxa uu si toosa u arkay in Maraykanku uu garabkiisa baneeyey, in Maraykanka iyo wadamadii kale ee reer Yurub ay ku yiraahdeen bil kadib garab istaag ma heli kartid, duniduna waana eegaysaa. Waxay ka dhigan tahay in si walba xaaladdu ay ugu adag tahay marka la fiiriyo.
Kooxaha kala duwan ee Israel iyo kuwii taageeri jiray. Balse arrintaas marka ay soo baxday, shacabkii iyo mucaaradkii Israelba waa ay kaceen. Taasna waxay keentay in la gilgilo, la ruuxo kursiga Netanyahu. Maraykankuna waxa uu arkaa Netanyahu oo maanta xilligan adag meesha ka baxa inay ka dhigan tahay ama muujinayso in ay gebi ahaanba burburayso Israel iyo cid walba oo garab istaag toosa u muujinaysay. Tallaabooyinka ay qaadeen, go'aanadooda iyo qorshayaasha kala duwan ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaadaan dhammaanba tallaabooyinkooda, islamarkaana ay si walba u meelmariyaan qorshayaashooda gaarka ah. Maraykanka ayaa hadda waxa u arkaa in xilligan xaaladan adag haddii uu uga tago Israel, gebi ahaanba Israel ay burburayso. Sidaas awgeedna waxa ay qaadanayaan in la qaato ama la joogo xilligii si rasmi ah loogu soo afjari lahaa ama loo soo afjari lahaa dhankaasi Israel. Waxaana hadda isku dayayaa in xaaladda uu dejiyo, dagaalka la joojiyo, isagoo markaan ka soo jeestay dhankii dagaalka, madaafiicdii uu dirayay, hubkii uu Israel ku taageerayay iyo difaacyadii uu rakibayay. Waxaasoo dhan markii Israel ay waxba u qaban waayeen, siyaasadda hogaaminta Netanyahu uu la yaabay Maraykanku, ayna gaartay xilli ay si cad u sheegaan inaysan markan garab istaagi karin, waxay doonayaan dhan kale ay ka garab istaagaan haddii lagu fashilmay dhankii ciidanka, isla markaana ay u sheegaan qaataanna go'aanka ah in xabad joojin la sameeyo, dagaalkana la hakiyo, taasoo ay u arkaan in wax badan ay ka tarayso xaaladda taagan iyo qaabkii Israel ay dib u habeyn isugu samayn lahayd. Arrintan Maraykanku waxa uu arkaa inay tahay mid Israel wax badan kusoo kordhinaysa, ayna Israel dib u egeyso siyaasadeeda iyo arrimaheeda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo qaabka uu u wajahayo, isla markaana ay Israel difaacyadeeda, sirdoonkeeda iyo sidoo kale ciidankeeda lugta oo gebi ahaanba u muuqda mid fashil ah saameyn ku yeelan karta. Israel waxaa jira meelo hadda sagxadda tegay oo fashila oo aan gebi ahaanba shaqaynayn, oo xitaa haddii ay badbaado muhiim ay u noqonayso ama waajib ay ku tahay in ay wax badan soo dhisaan kala bedelaan, oo eber laga dhigay. Waxaana ka mid ah waaxdii sirdoonka oo sagxadda taalla, si walbana u fashilantay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waaxda ee ciidamada lugta ee dhulka ka dagaalama, iyagana waa ay fashilmeen, waxayna ku guuldaraysteen isku day walba oo Israel ay samaysay inay dagaal foolka foola kala hortagaan Xamaas. Waaxda kale ee iyana fashilantay waa waaxda loo yaqaano difaaca. Difaacii cirka iyo difaacii dhulkuba waa ay fashilmeen, iyaguna sagxadda ayay joogaan. Israel dowladeedii dhammayd waxa ay maanta ku taagan tahay ama waxa ka haray waa keliya waa diyaaradihii dagaalka. Diyaaradihii dagaalka ee cirka keliya ayay ka duqeynaysaa Gaza. Inta kale Israel taagan waa Israa'iisha Maraykanka iyo reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona waxa soo kordha.